Xamda Hotel dab aad iyo aad u weyn baa ka kacay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha damdamiska iyo dhammaan dawladdu inay si deg dega ay dabkan u soo gaadhaan. Dabkan oo xaafado badan ku sii faafaya, waxbana aan gacan lagaga qaban karin, ayaa waxaan ka codsanaynaa inay dawladdu si deg dega ay u soo gaadho. Shacabku ma xakamayn karayaan, dadkii unbaa guryihii ka soo baxay. Wuxuu ka baxay xadkiibuu ka baxay. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu iyo dhammaan hay-adaha amniga inay si deg dega ay u soo gaadhaan. Dabku aad iyo aad buu u sii faafayaa, aad iyo aad buu u socdaa, waa dab aad u weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga, damdamiska iyo guud ahaan xukuumaddu inay soo gaadho. Dabku wuxuu ka baxay xakamihii shacabku ay xakamayn karayeen. Aad wuxuu ku sii fidayaa iminka, ilaa dhowr meheradood uu gaadhay. Waxaan ka codsanaynaa hadda dabdamiskiiba hadda soo gaadhay. Ilaahay ha sahlo. Dabku aad iyo aad buu u badan yahay. Hadda wuxuu ku sii socdaa subermarketkii, wuxuu u dhow yahay Guryasamo. Guryasamo subermarket buu hadda u dhow yahay. Meheradihii dhinaca ka soo xigay oo dhan way wada shuf beelaan. Marka hadda hal debdemis baa timiday. Waxyaabo ku jiro oo qarxaya. Masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran. Waxaan ka codsanaynaa qolyaha mabraadhaylka inay leyrhka bakhtiyaan. Qolyaha mabraadhaylku haddii leyrhka ay bakhtiyaan, waxoogaa dabku faafitaankiisu inuu istaagi lahaa baan.